Kulankaasi oo muddo 2 maalmood ah uga socday xubno ka kala socday gobolada Sanaag iyo Saaxil iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay kulankaasi, iyadoo kulankaasi ujeedadiisu ahayd gorfaynta xeerka xabkaha iyo faleemka oo wakaalada xabkaha iyo faleemka ay rabto in siyaasadii lagu unkaayay la horgeeyo baarlamaanka Somaliland. Gudoomiyaha wakaalada xabkaha iyo faleemka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Caney, ayaa si faahfaahsan uga waramay baahida uu dalkeena u qabo xeerkaasi xabkaha iyo faleemkaba.
Socon doontaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xigta, ilaa shalayto halkanaynu joognay waxaynu ka hadlaynay arrimo muhiima oo budlig u ah khayraadkeennii oo xabkaha iyo faleenka ah. Waxaynu halkan shalayto iskula qiray in dalka Jamhuuriyadda Somaliland saddex tiir oo dhaqaale u lahaa: mid kalluunka ahaa, midna xoolo ahaayeen, midna xabka ahaayeen. Markii hore laba inoo shaqaynayey, waxaa ka maqnayd xabkii iyo faleenkii baa ka maqnaa. Xoolaha ku jiray, xoolihii waxaynu isla garanay maanta inanay taabagal ahayn oo dar Ilaahay, xag Ilaahay abaara ka yimi, waxaasi ay liciifiyeen. Marka waxaynu rabnaa beeyada ama xabkaha. Markaynu leenahay xabkaha iyo faleenka, xabkaha iyo faleenka waxa weeye, faleenku waa wixii la sarco, inta kalena marka xabkaha lagu darana waxa weye geed ka soo dhacaan leh oo xabgi ka timaado. Sidaynu uga faa'iideyn lahayn adduunyadiina si weyn baa looga rabaa. Waxaa dhacday markaa in xabkihii ay noqdeen inay dabar go'aan. Qofkii baa wuxuu doonayaa meel 100 kiilo ka iman jirtay inuu 1 kiilo ka keeno. Taasuna waa arrimeynu shalay ka wada hadalnay. Maanta labada qodob ee noogu muhiimsan aynu ka hadlayna waxa weeye xeer aanu shalay ka hadalnay siyaasaddii, maantana waxaanu ka hadlaynaa xeerkii. Haddaanay wakaaladii la taagin, haddii wakaaladii aanay lahayn xeer iyo siyaasad, waxaydii taabagal noqon maayaan oo shaqayn maayaan. Shalayto hawshii siyaasadda meel baynu isla dhignay, maantana waxaynu gudagelaynaa xeerkii. Labada hawlood markaynu iska dhammayno, waxaa inoo dhan markaa dhidibadeeda ay u taagan yihiin wakaaladii. Waxaa markaa un ka dhamin waxa weeye inay hawl gasho. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qabgasheen. Si waxaan idinku boorinayaa in qof waliba intuu halka joogo, dadkii baynu ka wakiilnahay, waxaynu u badan nahay dadkii xijiga lahaa, inaynu inagoo dadkii ka wakiila maantaynu halka joognaa oo xeerkii halka inoo yaallaa, inaynu maskax furan iyo wakti u hurro, qof walina maskaxdiisa tuujiyo oo dabadeedna wax wanaagsan ay meesha inooga soo baxaan.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina goobtaasi ka hadlayay lagu falanqeynayay xeerkaasi xabkaha iyo faleemka, ayaa ka waramay ahmiyadda uu dalkeena u leeyahay xeerkaasi iyo baahida loo qababa. Waxaana hadallada xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Sidii laga soo sheeyey shalay, waxaa laga hadlayay qaybtii siyaasadda, maantana waxaa laga hadlayaa xeerkii. Xeerkuna wuxuu hor imanayaa kolley golaha wakiilada. Golaha wakiiladana saddex siyaaboodba xeer ku yimaadaa: mid madaxtooyada ka yimaada oo xukuumaddu soo curiso, iyo mid golahu curiyo, iyo mid guddidu. Marka guddidii hawshan ba lahayd baa maanta halkan joogta oo ilaa shalay joogtay. Marka waxaan u malaynayaa inaanu ku daahi doonin golaha oo si fiican, waayo wax baahi badan baa loo qabaa, maadaama laga soo sheekeeyey inay baahidii koowaad ay maanta tahay oo aan xoolaheenii noolaa aanay maanta khad haysan oo si kastaba duruufo iyo xaaladaha ku yimaadeene. Marka kolley dadaal badan baa la samayn doonaa golaha markuu yimaado, waana la ansixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaa wixii aa halkan ku barateen labada casho inaad dadkii aa wakiilka ka ahaydeen aa fahansiisaan oo aad ka dhaadhicisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankiisana xogeyaha guud ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa si cilmiyeysan u sharaxay qaababka kala duwan ee baarlamaanka Somaliland ay ku yimaadeen xeerarku.
Xildhibaanada, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda beeyadda Somaliland, iskaashatooyinka, salaadiinta, aqoon-yahanada, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa inoo sii socday ilaa shalay inoo socday. Shalay waxaynu meel isla dhignay siyaasaddii. Siyaasadda marka la helana waxaa imanaya xeerkii baa imanaya. Xeerkaasu, sidaan shalay u sheegay, dee waa wakaaladii ugu horreysay siyaasad iyo xeer iyadoo muddo bil ah mar wada keenta, iyadoo bil bil aad bay u dadaalayaan. Maxaan ku dhahdaa, xeerarka dalka qaar baa iminka hay'ado iminka ka horreeyey ayaan xeer lahayn oo aan baarlamaanka la horkeenin. Hay'ado ka horreeyey ayaan xeer lahayn. Waxaad arkaysaa markaa muhiimadda iyo ragga loo magacaabay Fahanka ay fahansan yihiin in waxay ku shaqayn lahaayeen, waxay dadka ku shaqayn lahaayeen. Iminka xeerka wuxuu dee ka hadlayaa, shalayna aad baa looga hadlay, waan dhegeysanayay, sidii geedka loo ilaalin lahaa iyo mudaxileedkii suldaanku sheegay in waktigaa iyo waktigaa, waktigaana la garaaci karo, waktigaana aan la furi karin. Sidaa uu sheegay Cabdiqaadir, xeerarku baarlamaanka waxay ku yimaadaan saddex jihay kaga yimaadaan. Mar waxaa keena xukuumaddaa keenta, marna baarlamaankaa sameeya, marna shacabka Somaliland oon weli arrintaa u bislaanin. 5000 oo muwaadin baa xaq u leh inay keenaan xeerarka oo soo sameeyaan, marka laga reebo xeerarka maaliyadda. Kuwa maaliyadda xukuumaddunbaa iska leh. Tanna maanta waxa weeyaan xeerkan wuxuu ka soo bilaabmay noocii wuxuu soo bilaabmay xukuumadda ka iman jiray oo processkii buu soo maraya xukuumadda, golaha wasiiradaa la geynayaa, golaha wasiirada markuu ka soo baxana golaha wakiiladaa la keenayaa, guurtidana wuu marayaa, saasuu ku ansaxayaa insha Allahu. Madaxweynaha saxi doona haddii la yidhahdo. Qaabkaasuu u socon doonaa, waa qaabka dastuurkeena inoogu qoran. Idinkana waxaa laydinka rabaa oo maanta laydin sheegaya laydinka rabaa waxa weeyaan inaad markaad akhridaan wixii aad ku dari karaysaan inaad ku dartaan. Golaha wasiirada kusoo dari doona baarlamaanka markuu noo yimaado sidan oo kale. Annagu marka baarlamaanka noo yimaado maaraya waxaanu Ceergaabaan ku qabanaynaa insha Allah workshopka dambe annagu haddii la yidhahdo golaha wakiilada dan oo ah meeshii beeyadu ka soo baxaysay, dhulkii gobolkii ugu mudnaa ayaanu tegi doonaayo, halkaasaanu tegi doonaa. Geedka waa tan guddida halkan fadhidee, weli ninkan muu arag geedka Baaruud, geedkaan soo tusi doonaa, geedkaan soo tusi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kala maareeya ku-xigeenka wakaalada xabkaha iyo faleemka Somaliland Axmed Xasan Baradho ayaa si faahfaahsan uga waramay baahida uu dalkeenu u qabo xeerarka noocan ah ee lagu maaminayo wax soo saarka dalka.
Sidaad u ogtihiin ba haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu tix raacaynaa ama aynu dabagallay ama aynu ka hor yani ka hordegaynaa waa faleenkeeni, xabkaheeni oo aynu doonayno inaana ina ka dhiman, ina kana baktiin. Waa waxa xeerarka loogu sameeyey. Iyada uun baynu haddeer sii qeexaynaa, meesheenii la tegaynaa, u kala samaynaynaa baadhi baadhi iskaashatooyin si geedka iyo ninkii lahaa la istuso. Way badanaa geedkii ninka laisma yaqaanin, cid buu u dhiibaa leeyahay soo ka soo shaqee, lacag ii Kenya. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idmo in geedka iyo ninkii lahaa la istuso, iskaashatada iyo qolada tan wakaaladdan ay is aragtaan, idinla shaqayno. Si ay laajligeed baana loo sameeyey. Waynu wada shaqayn doonaa, meeshay tagtaba waa idinla tegayna. Intaasaan ku dhamaynaynaa. Assalaamu calaykum.